Kulankan oo ay isugu yimaadeen aqoonyahanka, dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka beesha Warsangeli ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Shirkan ayaa ahaa mid lagu taageerayo dikraato dhowaan uu madaxweynaha dowladda Puntland ku magacaabay agaasimaha hay'adda BSF, waxaana ay kaga hadleen xaaladda amni ee magaalada Boosaaso.
Innagoo ah dadka deegaanka madaqadan Boosaaso ku nool, degaankana ah, gaar ahaanna runtii beesha Warsangeli, maadaama maalmihii u dambeeyey, asbuucii u dambeeyey ka soo cusboonaadeen xaalado ka duwan xaaladihii hore, runtii waxaanu istusnay inaannu hadalka inaan runtii doorkayaga iyo kaalintayada aanu kaga aadan barnaamijkan meesha ka socda iyo howlahan ka jira aanu baaqayaga ku aadino kuna biirino codadkii hore iyo baaqyadii hore ee soo baxayay. Runtii waxaan rabaa inaannu marka hore annaga muhiimadda aanu ka hadalnaynaa waxaa weeye waddanku Puntland marka la yidhaahdo system dowladeed baa ka jira. Systemka dowladeedna dhowr labaatankii sano oo u dambeeyey runtii waa lagu soo caanamaalayay. Waxayna ahayd runtii barnaamij ummadda iyo qabaa'ilada Puntland iyo deegaanada dadka ku nool ay ku heshiiyeen inay dhisteen. Runtii intii ay dhisteenna kuma khasaarina, way ku faa'iideen. Intaa dowladnimadu meelba ha joogtee, maalinba waxbaa ku soo kordhayey, waana lagu kala ammaan helayey, waana lagu kala nabad helayey. Dadkuna dad runtii dowladnimada iyo sharciga Puntland ay samaysteen u dhexeeya oo wadaaga bay ahaayeen. Marka hore waxaan annagoo ku hadlayna odayaasha halka jooga inaannu xoojinno waddanku runtii baaq inaan systemka nidaamka dowladnimo oo waddanka jiraa runtii waa waxa aynu keliya aynu ku kala nabadgelayno. Tusaale ahaan waddanka waxaynu ku kala sharciga waddanka iyo dastuurka Puntland ka jira wuxuu kala hagaa bulshada, madaxda iyo shacabka. Kan madaxda noqonaya dastuurka iyo sharci buu ku noqdaa, kan maaragtay shacabka ahi oo runtii oo dowladnimada wuxuu ku hoggaansanaa waa sharci dastuur. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqaynaa oo aanu xoojinaynaa in la adkeeyo oo aanu mar kasta adkeenaynaa in la xoojiyo ku dhaqanka dastuurka Puntland iyo wadajirka dowladnimada Puntland.
Ninkan agaasimaha madaxweynaha magacaabay isagoo shacab ah baa madaxweyne magacaabay, haddana madaxweyne baa xilka ka qaaday. Waxaanu leenahay markaa ilmo Diyaano dee si fiican bay usoo shaqeeyeen oo odayaal bay ahaan oo waa tartami jireen oo haddii alla balay madaxweyne bay isu sharxeen, dee inay agaasime ku dagaalamaan xilka laga qaaday, annagu waxaanu leenahay ceeb bay idinku tahay. Dowladdan annagu waxaanu ku taageersannahay sharciga ay waddanka ku xukunto. Dadkii doortay baanu nahay, odayaasheedii baanu nahay, cuqaasheedii baanu nahay. Nabadgelyada magaaladana waxaan leenahay ha la adkayo oo waxa weeye dadku nabadgelyo hadda ku wada joogaa.
Walaaca ka jira magaalada Boosaasana wuxuu aad u saamaynayaa cid kasta oo lixjeclo ka leh, sida beesha Warsangeli ay uga walaacsan tahay xaaladda Boose ka taagan. Intaas markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda taagan oo agaasimaha BSF Maxamuud Cismaan Cabdulaahi oo madaxweynuhu xilka ka qaaday. Maxamuud Cismaan Diyaano shalay waxaa soo magacaabay Cabdiweli Cali Gaas, waxaa lagu soo magacaabay digreeto madaxweyne, cid kale oo soo magacawday ma jirto. Wararka la sheegayo oo la leeyahay Puntland ma xukunto iyo Africom baa xukunta, haddii aanay Puntland xukumin, Generaal Stephen Townsend baa shalay soo magacaabi lahaa Maxamuud Cismaan Diyaano oo Cabdiweli Gaas ma soo magacaabeen. Maadaama maanta digreeto dambe ay soo baxday oo laga qaaday Maxamuud Cismaan Cabdulaahi meesha oo la keenay Amiin Xaaji Khayr, waxa uu Maxamuud Cismaan Cabdulaahi ku khasban yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ugu hoggaansamo sharciga dowladnimada.
Amniga waa waajib saaran inuu ilaaliyo qof kasta oo muwaadin ah, ama dowlad ha u shaqeeyo ama shacab caadi ha ahaadee. Waa waajib saaran qof kasta oo muwaadin ah inuu ilaaliyo, isla mar ahaantaana meel looga soo wada jeesto ciddii wax u dhimaysa amniga. Marka ciddii weliba lahayd, ma garanaysaa, intaasoo sano aan amni ka shaqaynaynay, maanta inay amni xumo iyadu abuurto ama ay keento ma aha, ee waa inay u hoggaansato sidii, ma garanaysaa, amnigu uu ku hagaagi lahaa, waajibaadka sharcigu farayana ay u gutaan. Isla mar ahaantaana maadaama aanu nahay dadka deegaanka ah, waxaannu aad iyo aad u taageersannahay in loo hoggaansamo amarka iyo wareegtada madaxweynaha.
Waddanku wuxuu leeyahay sharci, wuxuu leeyahay dastuur.
Shantii sanaba waxaa jooga madaxweyne. In sharciga iyo dastuurka madaxweynaha iyo loo kala dambeeyo, hadduu bedelayo wasiir iyo hadduu agaasimo bedelayo iyo hadduu xogeeye bedelayo, isaga uunbaa leh hogaaminta shantaas sano inaynu ku taageerno nabadgelyada. Boosaaso waa xuduntii magaalo madaxda, ama Boosaaso waxa weeyaan hooyadii Puntland. Waxaynu ku joognaa nabadgelyo, waa ka ganacsanaa, jaamacadii baa ka furan, ardaydii baa waxaynoo ka barata. Waxa aynu taageeraynaa waxa weeyaan inaynu nabadgelyada adkayno.
Bulshadeenna halka isugu nimi, innagu qofna ma jecelin, qofna ma nabcin. Innagu waxaynu jecelnahay sharciga, waxaynu necebnahay sharci darrida. Waxaynu xiriir waxaynu la shaqaynaa wixii sharciya. Qof kasta oo sharciga ku taagan innagu waynu la shaqaynaynaa. Qof kasta oo sharci darri ah oo aan sharciga waafaqsanayna, dee innagu waxa weeye la shaqayn mayno. Run ahaantii bini aadanku waxa weeye waxa deeqa waa nabadgelyada iyo sharciga. Waxaynu ku soo caanamaalnay waa kala dambaynta iyo sharciga. Haddaan kala dambayni jirin, dee isuma nimaadneen, carruur iskuul aynuma dhigteen, ma shaqaysaneen. Maxaan ku yidhaahdaaye, marka sidaa darteed dadku waxay xaq u leeyihiin inay wixii sharciga taageeraan. Run ahaantiina bulshadu waxay ku nooshahay kala dambayn iyo sharci. Tusaale yar baan idin siinayaa. Simbali bini aadanku markuu tukanayo oo tukanayo, waxa weeye waa ma'muumiin iyo iimaam. Waxa halkaa ma'muumka iyo imaamka cilmiga ku jira, wax xigmadda ku jirta waxa weeye kala dambayn weeye. In maxaan ku yidhaahdaay, ama qofku ama xilli cibaada ha la joogo ama nolol ha la joogo, xilli kasta in la kala dambeeyo waa arrin waajiba. Marka waxa weeye anigu hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaynaa, innagu cidna ma jeclin, cidna ma nabcin, waxaynu jecelnahay sharciga.
Digreetadii madaxweynuhu uu ku soo magacaabay agaasimaha cusub ee BSF-ta, muddada tanna ay shaqaaqooyin ka taagnaayeen. Dee maamul sida la garanayo wax la bedelo iyo wax la soo magacaabo weye, maamulba waa intaas. Marka waxaan leenahay annagu digreetadii madaxweynaha mudane Siciid Cabdulaahi Deni waa taageersannahay. Soo sidaas maaha? War sidaa ma tahay? Haa, horta annagu waa taageersannahay digreetadii. Waxaanu leenahay agaasimaha cusub ee BSF-ta mudane Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr, soo dhowow baanu leenahay, xilkaagana Ilaahay ha kuu fududeeyo. Agaasimihii hore ex agaasime Maxamuud Cismaan Diyaano waxaan leenahay waa ku sii sagotiyeynaaye. Dadku waxa weeye haddii aan wax la bedelin dowladnimo jiri mayso, haddii aan amarka kala qaadan waa shakhsiga ugu sarreeya dalka.
Kulanka markii uu soo dhammaaday ayay si wadajir ah u soo saareen qodobo ka soo baxay shirka.
Waxaan halkan ka akhrinayaa qodobadii iyo baaqii ay maanta soo saareen beelweynta Warsangeli. Shir ay maanta oo Isniina 6dii bishii 12aad 2021-ka isugu yimaadeen beelweynta Warsangeli oo ay ka kooban yihiin culimmada, nabadoonnada, samadoonnada, guurtida beesha, aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, taasoo loogu tashanayay xaaladda amni xumo oo ka jirta magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, Puntland waxay leedahay habraac dowladnimo, sharci iyo kala dambeyn iyo in la ilaaliyo amniga guud ee dalka. Sidaa darteed beelweynta Warsangeli waxa ay soo saareen bayaanka iyo qodobada ee ku cad hoosta oo aan akhrin doono. Kow, beesha Warsangeli waxay ugu baaqaysaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Boosaaso in gacmaha layswada qabsado lagana shaqeeyo amniga si guud. Labo, waxaanu madaxweynaha dowladda Puntland ku garab taagannahay kulana xisaabtamaynaa amniga guud iyo xasiloonida Puntland. Saddex, si loo ilaaliyo nidaamka dowladnimada laguna hoggaansamo sharciga, waa inuu xilka wareejiyaa agaasimihii hore weliba si xasiloon. Xilku waa isku dhiib. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.